Saxaafadda iyo shacbiga Soomaaliyeed ee halkan ka soo qayb galay, waxaan ku salaam salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii farxad weyn maanta inoo ah guud ahaanteen inaan xafladdan aadka u quruxda badan oo qiimaha badan aan halkan uga soo qayb galno. Mas-uuliyiinta kala duwan iyo shacbiga Soomaaliyeed aadka u qiimaha badan ee halkan fadhiya quruxda badanna ay nagala soo qayb galaan waa wax runtii farxad noo ah, dhiirigelin noo ah, nana dareensiinaya mas-uuliyadda iyo waajibaadka qaranka aan u hayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii aan halkan ka dareemi karno midhaha ay beerayaan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Turkiga oo ugu horeeya taliyahooda xoogga, saraakiisha kale ee halkan kuliyaddan Turkisom ku sugan ee runtii halkan ka soo saaray saraakiil, saraakiil xigeyn, alifley iyo debley aad u qiimo badan, qaybna ka qaada doona gudashada waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda ay u qaadeen qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo rabaa sidoo kale ayadana inaan u mahad celiyo dugsiga, saraakiisha dugsiga tababarka ee Sbarta ee ayagana runtii muddo 3 bilooda ee ururka afaraad ee maanta hortiina taagan ee aadka u quruxda badan, ayagana sidoo kale tababar wax weyn ka bedeli doona tayada iyo tababarka iyo aqoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaa kusoo siiyey. Sidoo kale waxaan rabaa ayadana inaan u mahad celiyo madaxda qaranka oo runtii ayagana noo suurtageliyey fursadahan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dib u soo dhismo, qaato tababar aad iyo aad muhiim u ah, qayb ka qaadanaya dib u dhiska dalka, qayb ka qaadanaya amniga iyo xasiloonida dalka, qayb ka qaadanaya xaqiijinta, ilaalinta iyo badqabka xuduudaha dalkan uu leeyahay, bad, cir iyo dhul. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ayagana u mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha go'aansaday carruurtii ay wakhtiga dheer ku bixiyeen, wax soo bareen, soo barbaariyeen, inay ku biiriyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u difaacaan dalkooda, dadkooda iyo sharafta iyo karaamada muwaadin kasta ee Soomaaliya meel kasta uu joogo. Runtii waa wax qiimo weyn ku dhisan. Ma jiraan qofku wax ka qaalisan dhiiggiisa ee uu bixi lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ciidamada aadka u qiimaha badan ee quruxda badan ee maanta hortiina taagan waxay go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda u bixiyaan dhididkooda iyo dhiiggooda, ilaaliyaanna badqabka iyo xurnimada dalkan. Sidoo kale inay xaqiijiyaan qof kasta ee muwaadin ah ee Soomaaliya gurigiisa inuu nabad ku jiifto, nabad ku ganacsado, nabadna uga soo tooso. Ma doonayo hadal dheer inaan halkan kusii dhaho. Waxaan rabaa ururka afaraad ee kumaadoosta ee maanta halkan soo gaaray xafladoodii qalinjabinta, si nabad ah kusoo dhammaystay tababarkii ay wateen muddada 196da casho aheeday. Aan aaminsannahay runtii inuu wax weyn ka bedeliyo aqoontoodii, tayadoodii iyo tababarkoodii. Sidaasoo kale waxaad la socotaan cutubyadii idinka horreeyey ee ku soo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan tababarka ku soo qaata, dhammaan wadiiqooyinka hadda aad soo marteen soo maray.
Isbeddelka ay ka sameeyeen howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waday ee gobollada kala duwan ee dalka laga sameynaya. Waxaan aaminsanaha runtii inaad fuli doontaan middaas mid la mid ah, inaad ka sii wadi doontaan halka ay geeyeen iyo meelaha u dhiman. Maanta oo aan halkan taagannahay, cutubyadii idinka horreeyey runtii howlo badan oo muhiima ayay waxay ka wadaan qaybo kala duwan oo gobollada dalka. Idanka Ilaahay, adunkuna waqtiyada soo socda amba saacadaha soo socda waa ku biiri doontaan. Waxaan idiin rijaynaa guul, waxaan idiin rijaynaa caafimaad, waxaan idiin rijaynaa badqab. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad maanta halkan soo gaarteen adinkoo caafimaad qabtiin guud ahaantiin, soo qaadateen tababar noloshiina wax ka bedeli doona, nolosha ummadda Soomaaliyeedna wax ka bedeli doono, soo qaadateen tababar aad ku xaqiiji doontaan guud ahaan badqabka iyo amniga dalkan, aad ku xaqiiji doontaan qof walba ee Soomaaliya inuu gurigiisa nabad ku jiifto. Idanka Ilaahay, gadaalaan isugu hari doonaa, wakhtiga siima dheeraynaayo si aan kelimadaha ku habboon aan u siino madaxda qaranka ee halkaa nala fadhisa. Waxaan idiin rijaynaa guul iyo caafimaad iyo badqab.